Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, guddoomiyaha iyo xildhibaankii iga horreeyey baan u malaynaya hadalkii dhammeeyeen, laakiin mushkiladda taalla ayaan ahayn mushkilad hadal ku dhammaanaysa. Wixii la sheegaaba waxaa ka sii dambeeya waxyaabo aad iyo aad iyo aad u fara badan oo ah la geystay oo dhibaatooyin ah oo ummadda halkaa joogta ee muxuu ahaa reer Sool ama SSC loo geystay baa jirta. Dagaalkani waad garanaysaan, qof walowba oo Soomaaliyeed dhaguhu ku hayaa, indhuhu ku hayaa, maskaxduu ku hayaa, wuuna ogyahay in ummad la xasuuqay, wuxuu ogyahay in la dumiyey muxuu ahaa cisbitaaladii, wuxuu ogyahay in ceelashii la dumiyey, wuxuu ogyahay in nalalkii la dumiyey, wuxuu ogyahay in xidhiidhkii muxuu ahaa internetka iyo wixii oo dhan la wada gubay oo la dumiyey, in colaadda wixii ugu dambeeyey loo isticmaalay madaafiic in magaaladii lagu dumiyey, nin weliba wuu ogyahay. Taasi waxay sii keentay, ma aha keliya intaa lagama hadhine, in meel loo fadhiistay oo maalin walba muddo 5 bilood imanka ah habeen iyo maalin madaaficdaasi iyo colaaddaasi ay socoto, oo ay muujinaysa taasi inayan ahayn colaadi ay tahay isir nacayb iyo reer hebel ha la tirtiro ay arrintu tahay. Taasi waa marka arrin iska cad oo ku talagelayaan muxuu ahaa qolayihii arrintan abaabulay iyo muxuu ahaa nidaamka Muuse Biixi uu ku shaqaynayo. Sidii hore loo sheegay, kumanyaal ayaa ku dhaawacmay, boqolaal ayaa ku dhintay, iyada oo intaasoo dhan la joojin karay oo lagu bedeli karay in dalkana dadkana culayska laga qaado oo dhulkan aan la wada lahayn laga tagay, qof waliba dhulkiisii tago, dabadeedna la wada hadlo, wixii markaa laga wada hadlaya la isugu yimaado. Xuduudda Soomaaliya waa hal meel keliya sidii loo soo qaaday. Soomaaliya laba dowladood male, waa hal dowlad keliya. Haddii dad ay markii horeba mushkiladda Soomaaliya ay kow ka ahaayeen oo dowladihii jiray ay wax ay dumiyeen oo dabeedna dalka ay ka goosteen oo weliba sidaa lagu daayey oo la yidhi bal hadda aan muddo la sugno inta dalkani uu wada degi doono laysa soo gaadhayo si loo wada hadlo muxuu ahaa arrimaha Soomaaliya midnimada dib loogu soo celiyo, iyadoo weli hal dal keliya layahay, waxaa muuqata in maanta ay leeyihiin dalkii Soomaaliyeed ayaanu kusoo duulaynaa. SSC waa Soomaaliya ee Somaliland maaha. Ma jirto dhul Somaliland la yidhaahdaa dalka kama jiro aan ahayn degmo magac la baxday, sida ay Puntland ula bixi karto, sida ay Jubbaland ula bixi karto, si ay South West ula bixi karto. Waxyaa magacyada noocaasi waa furan yihiin, laakiin laba dal oo Soomaaliyeed oo jiraa ma jiro. Soomaalidu halgan bay wada samaysay, waa la wada halgamay, waa la dadaalay, isticmaarkii baa la wada kiciyey, dowlad baa la wada samaystay, qawaaniin baa laysla gaadhay. Waxaa la qoray in dalkani yahay mid keliya, oo weliba shuruudihii loo sameeyey qawaaniinta ku qoran waxaa ka mid ah in aan dalkani uusan kala go'i karin, qof ka kala goyn karaan uusan jirin. Muuse Biixi iyo nidaamkiisa hadda maanta ku jira arrimaha noocana ee meeshii ay laga sasabayey ee loogu talagelay inay dalkan maalin uun si wanaagsan loo dhaqaalaynaya lalahaa ha soo galaan, maanta inay sameeyaan dagaal kow, inay yidhahdaan dalka Soomaaliya aanu la dagaalamayna, meesha noogu soo xigta ee aanu samaynana waa muxuu ahaa SSC, iyagana waa tirtiraynaa, oo weliba uu yidhaahdo gacan ilaa aanu gacan bira kusoo wada qabanno joojin mayno. Waxaan u malaynaya taasi waa calaamad muujinaysa in loo baahan yahay in dalku haddaba kaco oo laga wada hadlo. Qodobka labaad ee aan isleeyahay aad iyo aad bay muhiim u tahay, dalkani Ingiriis ma leh, Soomaali baa leh. Dalkan gaala ma leh ee Soomaali baa leh. Dalkan gaala ma leh, muslimiin baa leh. Intaasoo dhani waxay wada caddaynayaan in uu Muuse iyo nidaamkiisu ay yihiin dad aan u adeegaynin muslimnimada, aan u adeegaynin wadaninimada, aan u adeegaynin soomaalinimada, aan u adeegaynin nidaamka jiray iyo wax lagu wada dhaqmo. Qodobka kale, adduunyada waxbay ku dhaqantaa, khibrad bay adduunyadu isugu timaadaa, ogolaanshiyo iyo isdiidmo ayaa lagu wada shaqeeyaa. Dalkani waxaa loo ogol yahay inuu hal dowlad keliya yahay, laba looma ogola. Muusena iyo nidaamkiisuna waxay u haystaan inay doonayaan iyagu inay khasab ku meel mariyaan laba dal oo Soomaaliyeed inuu abuurmo. Laba dal oo Soomaaliyeedna ma jiro.
Ugu dambayntii, waxaa noo muuqata inuu Geedsaar iyo maalin walba si uu ku xalaalaysta arrimaha qaar, sidii arrimihii horey loo xusay guddoomiyaha iyo xildhibaanku ay Xuseen, inuu maalinba leeyahay wax, maalin laleeyahay hebel baa ila dagaalamaya, iyo maalin leeyahay shayaadiin baa ila dagaalamaysa, iyo maalin uu leeyahay qolooyin baa qolooyin aynaan garanaynin. Muusow, waxaa kula dagaalamaysa SSC, iyadaana kuu berigii horena diiday inay midnimada ka baxdo, kala goosashadana iyadaa ka hor timid. 31 sano iyagaa ka hor yimid, ama 33 sano maanta wayba dhamanaysa ama malaynaya, iyagaa ka hor yimid oo diiday oo yidhi maya. Xorriyaddana dadkii wax ka dhaliyay ayay iyagu ka mid ahaayeen. Kumayaal iyo kumayaal iyo kumayaal bay ku lumiyeen dalkan, iyagaa yidhi diidnay. Maantana ma yeeli doonaan. Haddii aad ku baaqday in aad colaad ka hurin doono Sool iyo muxuu ahaa SSC aad ku baaqday, waxaan kuu ballan qaadaynaa adiguna inaad ka bixi doonto, annagaana nabadgelyada Soomaaliya kusoo celinayna. Waxaad ogaataa haddaba, waanu maanta kaa ballan qaadaynaa midnimadii Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa nabadgelyadii Soomaaliyeed. Adigu hadday dagaalku furahaaga ku jiro, ay gacantaada ku jiro furihii dagaalku, hadduu gacantaada ku jiro furihii nabadgelyada iyo midnimada Soomaaliyeed, annagu gacanteeda ku jira, annagaana keenayna. Ku talagal taana, ku seexo kuna soo toos haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu ugu baaqaynaa ummadda reer muxuu ahaa Sool iyo Sanaag, SSC, waxaanu ugu baaqaynaa in ay halganka jihaadka ah, midnimada ah, soomaalinimada ah, wadaninimada ah, ehelnimada ah, ilaalinta ummadooda ah, cirdigooda iyo sharaftooda ilaalinta, halkaa inay ka wadaan oo sidoodaa u sii wadaan in kastaba hala qaadatee. Waxaanu ballan idinka qaadaynaa, waan idiin sheegaynaa, Ilaahayna annagoo la kaashanayna oo Ilaahayna soo dhoweyn doono, in nabaddu iyo raaxada iyo dalkiina oo aad xoraysataan inay soo dhowdahay, idiinna iman doonto. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.